Oo waaxid ah. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Nebigii Maxamed ahaa ku salliya, ku salliya mar labaad rasuulkeennii Maxamed ahaa, salliga kordhiya. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh iyo mudnaanba. Allah ina abuurtay ee maanta isu keenay ee roobkayna siiyey xalay iyo shalay ee samadii iyo wixii inaga jabiyey, Ilaahaasaa mahadnaq leh. Waxaannu kaloo haatan mudnaan siinaynaa madaxweynaha kililka Soomaalida Mustafe iyo wasiiradiisa iyo xusbiga Barwaaqo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu siinaynaa mudnaan baanu siinaynaa. Ilaahna waa u mahadnaqaynaa. Waxna waa iska ogeyn madaxweynaha, waxbaanu iska ogeyn. Wixii aad naynu iska ogeyn madaxweyne, Ilaahayna markhaatiga ka ahaa, yeelay annagu yeelay. Laakiin boodhariga iyo birta dheer 470 kilomitir baa u dhexeeya marka jiidda dherarka sidaa loo dhigo xadka. Marka loo xisaabiyo boodhariga iyo Wardheerna 220 kilomitir baa u dhexeeya. Dadka intaa degganna waa la yaqaanaa, walaaladood ha isgarab degganaayeen, hana wada yeesheen dhulka. Laakiin reerkan maanta aad maalintii horena na siisay, halkanaynu xafladda hadda ku hayno, boodhanka aadna siisay ee tidhi xaggee nooga xaggeynii ka dhigaa, ee aanu ku nidhi meeshii aad garato, kob allaale kobtii aad garato, waad ku mahadsan tahay. Maantana wixii aad noo magacowday ee noo kordhisay, boqol baad berigii horena siisay, labadan shay hadda aadna siisay naguma filla. Adeerow, in adeerow, awow, adiyo dowladdaada dulmi horaanu tirsanaynaa, dulmi baanu tirsanaynaa. Yeelkeeda isxilqaantay, guulayso, waanan ku dooranaynaa haddii aan laydmo. Laakiin dhulkii degmooyin iyo gobollo yuu xaq u leeyahay. Reerka Harti la yidhaahdo dhulka bannaan ee iminka aan degna lalahayn, gobol lalahayn, waa weyn yahay. 2 gobol iyo 6 degmo yaa dhulka Hartiga ee kililkaa iminka ee aan wax ku magacawnay geli karaya. Waxaannu leenahay waynu isognahay, waxaynu nahay Soomaali, weliba inagu ehel hooseynu madaxweynuhu waxaynan isla ogeyni ma jirto. Waxbaa naga dhiman, wax culus baa weli noo hadhay, wax culus baa noo hadhay, wax culus baa adeerow noo hadhay. Haddii Ilaahay idmana wafdi baanu kuu soo diraynaa haddii Ilaahay idmo. Marka uu xafladdan inoo dhammaato iyo tashaxdu, waxaannu kuu soo diraynaa isimo, culimo iyo waxgarad haddii Ilaahay yidhaahdo. Xuquuqdaannu xaqu leenahay inta hadhsan awoodda ay leedahay yaad waad og tahay, taasaannu ka hadlaynaa, waana kuu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ku guuleeyo, Allah ha ku guuleeyo, Allah ha ku guuleeyo. Adiga xusbigaaga iyo wasiiradayadaba guulaysta. Wayni dhisaynaa haddii aan laydmo, laakiin waxbaa dadkii ka maqan. Hooy, waxbaa War dadkii waxbaa ka noqon. War dhulkii 90 magaalo yaa qolada Dhulbaanta 91 magaaloay kililka ku leedahay. 91 magaaloay kililka ku leedahay. Maalintii dhaweyto annagoo 91 magaalo leh, degmada markaad shacda ka dhigayseen maxaad Heegaala u dhaafisteen? Maxaad Quracdhallaan u dhaafiseen? Maxaad Balli Reer Maxamed u dhaafiseen? Maxaad Qararo u dhaafiseen?
Aad baa mahadsan tahay Sultaan, waqti waagi
Kaafta weeye. Madaxweyne waa u tegaynaa, haddaanu u tegaynaa haddii lahayd. Waa la soo kaftamaynaa, waana u ducaynaynaa, waana dhisaynaa, waana u mahad celinaynaa. Ilaahayna waa u mahad celinaa, isna waa u mahad celinay, laakiin wixii naga dhiman isba waa garanaya, wuuna ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.